Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel walba adduunka joogtaan inay igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu waris aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furta si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dacooyinka iyo dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, alfu khayran. Walaalay qaaliga ah, qisadii Naciimo waxay nooga go'day ahayd videogii hore. Haddii aadan soo daawanin qaybta hore, insha Allah soo daawa si aa u fahantid qaybtan. Wixii ra'yigiinana hoos noogu reeba. Sidii ay ku ogaato hooyadeed Naciimo in aysan ahayn hooyada dhashay iyo sababta ku kaliftay aabaheeda in uu ka qariyo 35 sano oo been lagu soo koriyo. Waxay noo joogtay qisada, walaalahey qaaliga ah, Naciimo oo markaas go'aansatay in ay soo baxdo, ay tahriibka ay soo gasho, si ay usoo gasho waddan ka mid ah wadamada Yurub ee kadibna ay sidaas ay ku sameyso horumar oo intaas ka ballaaran. Way soo baxday Naciimo, tahriibkii ay soo gashay, asxaabtii ay soo raacday. Markii lacagaheedii iyo waxeedii ay isku habeysatay, way soo baxday. Gabdho is soo raaceen iyo dhalinyaro iyo isku jiraan ay soo raaceen. Kadibna way soo baxeen dhankan iyo waxay kasoo baxeen Griig, yani Suuriya soo mareen, Griiga, Turkiga, sidii marka ay kusoo galeen. Waxay dhahday markii asaas Griiga usoo galay tiri, xoogaa aad iyo aad ay ugu adkaatay dhahday in aan soo gudbo oo aan usoo gudbay dhahday wadanka. Markaas waxaan soo galayay tiri oo Talyaaniga ah usoo socday dhahday. Talyaaniga qofka markaas baasaboorkiisa oo aan kusoo baxayo wuxuu joogay tiri wadanka Talyaaniga oo joogay. Fujis aan waxay tiri dhowr mar aa laygu celiyay tiri Griig oo aad iyo aada ugu rafaaday, aad iyo aada ugu jabay dhahday. Waa ku xanuunsaday xitaa, orodkii iyo askartiina burbursanaysa xitaa lugaa ka jabay dhahday. Yacni aad iyo aada ugu soo rafaaday tiri wadadii, dhibaato badanaa kala kulmay dhahday. Waxaa arkaysaa dad aana kuu naxariisanayn oo naxariista dhanba ay ka haaday oo iska kaa garaacayo. Xabsiyaan soo galay dhahday. Yacni nololshi waxay ii noqotay tiri meesha ugu xumeeday dhahday. Waxay tiri yacni ugu dambeyn Ilaah subxaana watacaala horta waa noo soo fududeeyay tiri. Waxaana soo galay tiri waddanka Talyaaniga. Talyaaniga markaas saas usoo galay tiri, aniga lacagaan haystay tiri. Lacagteeda gabar markaas oo Sacuudiga joogtay aa muxuu ahaaye iisoo diraysa. Meel walba aad taga ayadaa wacanaaye, lacagta ayadaa saas igu soo diraysa oo xawaalada igu soo dhigaysay tiri. Sidii aan ku imaaday tiri Talyaaniga. Markaa imaada haddana waxay dhahday sharci yaraa soo samaystay tiri, si markaasaa ugu soo galay dhahday wadamadan Yurub, maadaama aan wada ognahay Talyaaniga inaysan nolol oolin. Waa soo baxay dhahday, waxaan soo galay wadan ka mid ah wadamada Yurub. Wadanka hadda magaciisa marba inaan sheego. Wadan ka mid ah wadamada Yurub aan soo galay dhahday. Markii aan soo galay kadib waa isdhiibay tiri, systemkiyaa maray. Waxaan dhaha hooyaday oo waayeel, aabahay oo waayeel ahaa iga jiraanay tiri wadankii. Aabahay waxay tiri horta inta aan jidka kusoo jiray tiri wuu iska xanuunsaday oo xanuunkiisa zaa'id oo sii noqday. Ada wixii oo dhan waa leega qoray. Walaalay waxaan dhahay tiri waxaan jeclahay in lee keeno hooyaday iyo aabahay, maadaama walaalahay aan sheegay. Waxay dhaheen mar qofka haddii uu yacni qof weyn uu yahay oo qof baaliq uu yahay ma keenaynay dheheen, laakiinse haddii caruur yar yar ay ahaayeen ama adiga ilma aa kasoo tagtaa rabaa, adiga ilma aa kasoo tagtaa haddii ay jiraan ama ninkaaga, waa lagu keenaa. Anna waxaan dhahay tiri wax nina yacni ma lihi oo xaas ma ihi, gabaraa ahay. Yacni abaaye waa 30 jir waay markaaniiti Naciimo, yacni 30 sane hadda jirtaa. Waxay dhahday isla markii yacni sharcigayga waa lee siiyey tiri. Meesha markii aad tagay, ilaan wadan walba waa la wada ogyahay, marka asaas u tagtid marka ugu horeysa waxaa lagu diraa inaad luqadda wadanka aad soo baratid. Waxay dhahday luqadda wadankaan soo bartay dhahday. Sanadka ugu horeeya waxay dhahday qof iska maskax furna ahaayay tiri, maadaama anig ummi aan ahaayay dhahday. Qofka markii ay wax u bilaaban yihiin iyo qofka markii eber uu yahay way kala duwan tahay. Qofka eberka eh waa xaansho cad, waa isla markii wuxuu u qabanaa, laakiinse qof hore wax usoo barbarta hadduu yahay way ku adkaanaysaa luqadaas inuu barta haddii luqado kaleenta ay u dheer yihiin. Laakiinse Naciimo waxay noqotay gabar maasha Allah oo waxaa ku dhahay isla markiiba luqada ku dhacdayba oo 6da bilood ugu horeysayba. Waxay dhahday markii aasaas aa sanad kusii joogay tiri iyo bilooyin aa sii maraayo, shaqa muxuu ahay practiga lay dirayay tiri oo meela aa kasoo shaqayn jiray. Practic waxaa la dhahaa shaqooyin oo in la fiirinayo, yacni adiga inaad shaqayn kartid, shaqadaas lagu diraayo aa kasoo bixin kartid, aa kasoo bixi kartid. Baroobo camal, af Soomaal waxaa umaleynaa inuu baroobo saasaan umaleynaa kule inay tahay. Aa lay diri jiray tiri oo 6 saacadood aa kasoo shaqeynayo. 6da bilood ugu horeysa waxay tiri horta wax lacag ma qaadanaynay tiri, oo practic ahaan waa free aa ku shaqeynaysaa. Waxay dhahday markii aa soo dhameeyey kadib shahaadaa laysoo siiyey tiri.
Kadibna waxaa bilaabay tiri shaqaa si toos u bilaabay tiri, oo shaqadeedii shaqo fuulan shaqaynayay tiri, oo lacag kaala arag ay soo galaysa, ceer dhan ma ka qaadanay tiri wadanka, maadaama aniga markii aa yaraa ilaa iyo haddaba aa shaqale aa ku jirle aa shaqayn jiray tiri. Ma ahaynay tiri qof meel iska fadhiisanayso oo salkeeda dhulka iskaga heeso oo sheeke sheeke iyo muxuu ahaaye waqti dhammays meesha u imaaday ma ahaynay tiri. Kadib waxaa dhahday shaqadii in aa shaqeeyay dhahday, oo lacag maasha Allah oo full sidena aa ku shaqeynaya dhahday. Lacagtaas hooyaday waxay tiri ma kaa karin jirnay tiri, sasa ugu diri jir, sasa ugu diri jir, sasa ugu diri jir. Walaalahay dhammaantood waxbarashadoona hal qof aan wax soo barinay tiri kuma jiray tiri. Labadii guri markii oo waxa ka ahaayay dhahday oo booska banaana ahaay oo hore loo gaday, waa la dhisay tiri. Mid jingadaa laga taagay ahayd, jingada markii laga taagay ijaaraa la geliyey, ijaar kasoo baxaya. Kadib asagana waxaa laga dhigay tiri saraa laga dhisay dhahday. Hadda markaa inta imaaday kii kalena waa la dhisay tiri, oo asagana jingadaa laga taagay oo waxaa la geliyey dhahday ijaaraa la geliyey dhahday. Yacni maxay iiga baahantahay dhahda hooyada iyo aabahay iyo walaale, wax kale iiga baahan yihiin mar laba waa kasoo dhoofiyey tiri. Waxbarasha banaanka wadanka, yacni wadanka banaankiisa ay u imaadeen si waxbarashadoodii ay usii wataan. Biilka anaa ku biilayay tiri meesha, kuwii Soomaaliya anaa biilayay tiri. Yacni guryo iyo hanti iyo wax walba waa ka samaystay dhahday. Intaas aa wadanka kasoo maqnaa 30 sanona waa jiraayay tiri, oo 30-ka sano hadda waxa ay raacay dhahday 3 sano ay raacday tiri wadanka inta aa joogay, inta hadda muxuu ahay aa shaqaynayay. Waxaa dhacday tiri hooyaday markii aa 33 sano aa dhamay, shan sanadkii 35aad markuu ii galay kadib, waxaan dhahay hooye miyaa markaas waxaa isjeclaanay tiri markii aa wadanka haddana soo galay wiil kale intaa isjeclaanay tiri, oo inta kaamka aa ku jira isku baranay, waa isjeclaanay. Kadib hooyadee waa u sheego, waxaan dhahay hooye miyaa ahaa wiilkaasa isjeclaanay, waxaana rabaa in markaan aa guursado, maadaama intaas anigana aa soo shaqeynayay oo tiri 35 aa ku jiray dhahday, oo naagtana sideedaba yacni 40 inaysan gaarin, 40 mar haddaa gaartid khalaas, oo maxaaba ku yaala waa qofkoo Ilaahay wax siinaya ma ogi, iyo sida adiga markaas yacni kuriismadaada iyo jirkaaga nafaqadiisa ay ku xiran tahay dhalistaada. Marka waxaan rabaa ay tiri inaan neebsado oo hadda wax aan dhalo oo ilmahaygii aan arko. Waa kaasaa wiilkaas aa isjeclaanay, waalidiintiisana waa idin imaanayaan, wuuna iga kiin soo doonana insha Allah, ee saas la socda. Hooyadii qaylo leeb iska soo jartayba, may ma guursan kartid, guurkuguma ogey, maxay tahay hadda leeba baxdayba, 5 sano xitaa ma maqnid, waxaa kaleentaa qabsatay ma laho. Ee hooye waxay dhahday ilmihii waa kuu dhoofiyey oo hadda waa ujeedaa waxay kuu barteen, xitaa shaqay ka bilaabeenay tiri, nin shilin yaa usoo dhiibaya malehay tiri, qof yaa bakeerigan ku dhima dhaa, kuwii Soomaaliya jooga way wada guursadeenay tiri, intaasoo dhan guurkoodii anaa kaalin ka wada qaatay dhahday. Hal cunugoo yaroo maanta yaa xitaa qaangaarka wuu ka yaryahay la dhahay oo korismo uga baahan yahay la dhahay ma laho. Gurigii waa kana kaas way degan yihiin, laba guri kaleentaa u yaala, biilay kasoo saarna. Hooy waxaan dhahay intaan ka badan yacni maxaa ka wadaa oo aniga ii goynaysaa? Ani waxaan rabaa ay tiri haddii aan dhinto wax inay iga heraan, wixii iga heraayane hantideydii oo shalayto intaas yacni qarashka iyo rafaadka iyo dhididka iyo daalka aa soo geliyay ilmo maanta iga herayaan, oona lay dhahay ilmihii Naciimo, ilmihii Naciimo, xitaa haddaa dhinto oo magac iga heraayaan rabo oo ilmahayga iga dhexlaayaan aan rabaa. Bes habarta waxay dhahday maba guursan kartidba, maba maqli karin, ma guursan kartid, fardac iyo farhabaar soo gal. Bas aabbahay arrinta u sheega. Aabbahay maxaa laga rabay inuu dhaho hooyo uu dhahayo gabadha maxaa ka rabtaa, intaana idinsoo halgamays, intaana garabkaaga taagneyd, ee iska daa ha guursata. Laakiinse aabbahay inkastoo iska xanuunsanaa oo sariir iska saarnaayay tiri, oo xanuunkiisa yacan xanuun la bixi waaye uuba iska noqday, oo haddana waayeel oo noqday tiri, wuu ka gaabsada arrintii, wuuba ka aamusiibo. Bas sidasee u ahayd. Kadib ah waxaa isoo xiriirisay tiri islaan aniga habaryar oo habaryartee ah aa isoo xiriirisay. Kadib markii isoo xiriirisay telefoonkeyga meelay kasoo heshay ma aqaano, way isoo wacday. Markay isoo wacday kadib markaasa waxay dhahday gabadheeda Naciim miyaha, maanta waxaa rabaa inaan kuu sheega arrin intaasoo sano lagaa qarinayay, arrintaadoo dhan halhalan oola socdaa. Annaga waxay tiri horta gobolaa degannahay tiri magaalada Muqdisho, annaga zaa'ida uga fognay dhahday oo ma imaan karno, weligeena isma arkinay dhahday, annagii yacni annaga iyo adiga isma arkin oo nama taqaanid, habrirtaan ahay, hooyadaa walaasheed oo laxmiya oo ku hooyo ku aabba ahaan ahay, ee habaryartaa aan ahay, saas la soco. Markaasaan waxaan dhihi tiri habaryare ani qof aana ka siina ma jiree, mana maqlin habaryar inay jirtay ee see wax u jiraan waay. Markaasaa waxay tiri gabadheedii miya ahaa, arrinta horta waa maqlay tiri inaa horta aabbaha usoo halgantay, intaana waa aamusnaayay tiri, laakiinse maanta wax iga soo hadashiyaa waxay tahay In dadkii oo dhan ay leeyihiin gabadhii gabar weynay noqoto, ilaa iyo haddana lama guursanin, mar walba guurka ay soo sheegtana la dhahayo ma guursan kartid. Marka waxaan rabaa, ay tiri, maanta inaan runta kuu sheego, hooyadaas adiga ku dhehayso ha guursanin ee annaga danaheena iyo muxuu aha aytiinkeena iyo horumarkeena keliya ka fikirku leedahay, yacni hooyadaa ma ahan ee iga qabsa midaas. Waxay tiri, waa yaabay, see ku dhihi kartaa habarire? Ma waxaa rabtaa inaan isku keeni dirtid hooyada iyo aniga? Maaragtaa maxaa yacni maxaa caddeen ii ah, maxaa saan ii ah? Waxay dhahday, caddeen iyo wax walba waa lagu siinaa, waxba ha dhihin, aabbaha wac dheh, habaryartaas ma jirtaa dheh, asaga weydii, kadibna anaa kugu soo celinayay tiri. Qadkii oga baxday Naciim. Isla marka aabaheeday wacday. Aabba waxay dhahday, waxaan rabaa habar heblaa heblaaye mataqaanaa? Haa, habartaasaa isoo wacday, maxaa ka jira waaye in hooyaday aysan ahayn hooyadii i dhashay ee say wax u jiraan? Maanta waxaa rabaa inaa adiga arrin walba afkaaga iiga sheegtid. Aabihii wuxuu dhahay, horta maxay ku keentay? Aabahey wuxuu, waxaan dhahay tiri, waxaa arrintaas yacni keentay maadaama aniga intaana idin horumar a idin gaarsiiyo oo intaanu hantina idin sameeyey oo ilaa ay haddana guurka laygu diidan yahay, sababta ee ii goynaysa maxay tahay? Hooyaday ilmaheeda oo dhan, gabdhaheedii waa la guurguursaday tiri, kaleento wiilasheedii waa kana ay tiri way guursadeen, qaar way maqan yihiin ay tiri. Aniga sababta laygu diidayo maxay tahay? Taasaa shaka igelisay. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaas had wax laisweydiiyey ma aan, qoftaa naaskeeda kusoo siisay waa eedadaa waaye. Sidee eedaday ku noqoto? Hooyaday aa waay. Waxay dhahday, wuxuu dhahay marka odaygayaa wuxuu leeyahay, hooyada ay aniga waa isqabnoo dhahay muddo 3 sano markaa isqabnay, wax caruur waa ii dhali weys. Kadib hooyadaadaanaa la guursado dhahay. Markii aan la guursaday kadib, markii saas aan la guursaday, hooyadaa isla markii uuray qaado dhahay, yacni biqudratillaahi uur ku qaado. Uurka i qaadayna markaas uurkaagu ahay, eedadaana uuray qaaday, wuu isku aadanaya labadoodii uur. Hooyadaa markii ay ku dhashay way umul raacday, laakiinse dhalista waxaa ku horeysay dhahay eedada aa ku horeysay maalmo oo xitaa 5 maalmood ka yar aa u dhexeyso dhahay eedadaa iyo hooyadaa. Hooyadaa markay umul raacday kadib, hooyadan waxaa kasoo guursada oo dhahay tiri gobolaa kasoo guursaday aniga, kadibna anaa magaalada Muqdisho keenay. Saas darteeda markii hooyadaa umul raacday, eedada aa lagu dhiibay, ayadaa naaska ku siisay, ayadaa intaan kusoo korisay, heerkaana aad joogtid ayadaa ku gaarsiisay waay. Markaasaan waxaan dhahay, aan dhahay tiri, maxaa aaba intaan iiga qarnaysay, intaanoo arna maxaa iiga qarnaysay oo aniga muxuu nolosheedii dhan aasaan u haleyseen? Qoftan hooyadeeda saxda haddii ay ahaan lahayd maanta iima diideen in aan muxuu ahaye guursado oo ilmo aan dhalo, ilmo ay iga haraan. Way diiday. Yacni waxay rabtaa haddii aniga aa dhintay xitaa hantideedii dhan inay ayada afka u dhigato. Intaasoo juhdi, intaasoo rafaad, intaasoo wax aan soo gelinaya tir, aad iyo aada uga xumahay inaa maanta saan abaalkeyga ka dhigtiin, mana u malaynayn aakhriya adduunyana miidin cafi doonay dhahday. Waxaa iga gasheen xaqa iga gasheen. Kadib waxaan dhahay tiri, macsalaam, waa kala tagnay tiri. Habartiya waca, habartiya gobolka meesha ay degan yihiin wixii oo dhan aan ka ogaaday tiri. Waa soo baxay dhahday, waxaan soo qaatay tiri fasaxaan soo qaatay, Soomaaliya soo aaday, habarta waa arkay, abtiyaasheeda kulli waa wada bartay dhahday. Kadib markaa bartay waa soo baxay, magaalada Muqdisho imaaday dhahday. Markaas saas u imaaday, aabahe oo sakaraad isagaba oo nafta yaa nafta oo la dhahayo maka bixi rabtaa mise oo la dhahayo, yacni xanuunkiisa wuu sii batay bas. Markii aan meesha tagay hooyadii waxaan dhahay, hooy miyaa wax walbana ani waa soo ogaaday, kolley go-aanaan ku gaaray inaa hadda dhow, yacni mar dhow aa guursan doono. Taas anayna iga go-an tahay, qof weynaan ahay, go-aankeedana anaa gaaray. Aabeen wuu xanuunsan, waxaan rabaa guryihii iyo wixii inaan soo arko si aa u ogaado guryahaygii meeshay ku yaalaan, warqadihii wixii oo dhan inaa qaato, sabarloogayaasheedii iyo waxeygii. Kadib markii aan saas dhahay tiri eedada, waxa aa sheegaysa maxay tahay sabarloogada iyo waxa aa sheegaysid? Gabaryaa meel fadhiiso, maxay tahay waa eeda, muxuu hooy waxaa ku hadlaysid? Guri meeshaan kuuma yaalay tiri, guryihii oo dhanba ayadaa isku qorqortayba islaanti. Aniga lacagta waa soo dhiiba, wax leela gadooyay tiri, guriga ayada la isku qorta, ayada la isku saddexda guryay tiri magaceeda. Waxay tiri dukaanka wixii oo dhan, hantidii oo dhan aniga waxaan ku leeyahay malaya tiri, shisheeyaaba ka ahay dhahda, anigii dhididkeygii iyo dhacaankeygii ahaayay tiri waa laygu inkiray. Aabbahayaa arrinta uu sheegay, ilaan sariir oo iska saaran yahay oo ma soconaayo, qof yacni sakaraad iska ah waaye. Markii yacni oo marmar waxaa isdhahaysaa amay hadda nafta ka bixi rabtaa, marmar wuu iska ron yahay. Markaasaan waxaan dhahay, aab miyahaa hooyaday saana ii gashay, wixii hantiya intaas aa soo shaqaynayay sidaasay ii gashay ee ma i qabataa? Markaasaa wuxuu i dhahay tiri aabahe, iska dhaaf aabbo, iska cafiya.
Maalinkaas yacni waxay ila aheeday tiri maalinka ah hooyadeeda runta ahayd aata way dhahday, oo adduunkana cidlo ku dareemay dhahday, in yacni qoftan aysan ka ahayn korismada ay soo korinaysay iyo intaanoo dhan aysan ka ahayn inay aniga ii naxaysa amaba muxuu ahaaye caawinaad walaalahay, yacni si aan u korino, aan u wada korino aysan ka ahayn, laakiinse ay adeegsan jirtay, muxuu ahaaye, sida hubkii oo kale ii adeegsan jirtay, ayada waxaan oo dhan ay ku samaysatay, kadibna waxaygii ay qaadatay dhahday. Aabbahay cafiyo u dhahaana waxaan dhahay tiri ma cafinayay tiri, sharcigaa la tiigsanaa. Kadib waa baxay dhahday, habrirtay iyo dhinacooda aaday dhahday oo waa baxay. Laba habeen markaa maqnaa waxaa lay dhahaa aabbaa sakaraad waaye, haddaa kasoo gaari weysid nafta waa kaasa. Waa soo baxay tiri, waa imaaday dhahday, aabbahey anoo joogay tiri, Soomaaliya jooga oo weliba ag fadhiyo ee nafta ka baxday, asoo dhahayo aabba iska kii cafi, aabba iska kii cafi, ee walaalahaane garab taagnaaw inta cimrigaaga ka dhiman, waa kuu duceeyey. Sidii nafta uga baxday dhahday. Aabbaha horta Ilaah u naxariistaan leena, abbaa Naciimo Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Dhibaatada loo geystana aad iyo aad horta u dhib badan tahay, qof bini aadan oo intaasoo dhibaato dusha u dhigan karo ma laho. Waxay dhahday waxaa go'aansaday isla markii tacsiidii iyo wixii oo dhan ay dhammaatay, waa soo baxay dhahday, waxaa iska soo aadayay tiri wadankii oo waa soo baxay. Aabbahe wuxuu dhahay wax dacwo ah furin, iska dhaaf maamadaas. Marka waxay leedahay aniga hantideedii waa u baahanahay oo intaas dhididkeygii iyo dhacaankeygii ay haystaanay tiri, ilmaheedii kulli maxay ku wada noqdeen mid aana xitaa aana dayeynin oo galaas biyaan ku dhahaya aana sii haynin. Oo yacni hooyada xitaa haddii hanti ay leedahay, hooyada waxbay kaaga baahan tahay, soo maaha? Yacni hooyada guryahaas u shaqeynaya, laakiinse way kaaga baahan tahay. Hooyo ahaan xitaa muu aqoonsanay tiri, maxaa yeelay waa korismada xaqdarada ee kusoo korisay iyo xaqdigii aniga leega galay iyo hagarta aniga leega galay darteeda ee ilmaheeda maanta saas ugu noqdeenay dhahday. Kadib aniga waxay dhahday wadankii iskaga noqday oo waa iska dhaafay, wiilkan waa isguursanay dhahday, ilaa iyo haddana wax uura ama muxuu ahaaye ubada Ilaahay ima siinay dhahday. Waxaan idinka codsanaa inaa iisoo duceysiin maadaama ay sheekadeeda gabagaba sii mareyso, ee sheekadeeda gabagaba sii mareysa. Marka waxaan isdhahay tiri in hadda aaban wuu dhimayay, aan hooyadii islaantii hooyadii ii ahayd in markaas aad dacwo kusoo furo, aan ka qaato hantideedii aan rabaa, laakiinse tii aabaheen way celinaysaa. Ee maxaa igula talin laheedeena idin leedahay asxaabe? Waxaan leeyahay walaasha horta ani ayada waa isla wada hadalnay. Insha Allah idinkan wixii fikirkiina hoos ugu reeba. Yacni aad iyo aad, yani hooyo lama dhihi karo, hooyo 35 sano kadib koriismada ay soo karinaysaba waa koriismo ee markaas ay danka leedahay gabadha oo ay rabtay hantideeda iyo dhiigeeda iyo dhacaankeeda wixii carab, yani wax carab laga soo shaqeeyey, qofka yacni dhididkaas yacni cuno ama muxuu ahaaye dafiro, qofkaas yacni qof waxa imaan oo iimaan leh ma ahan oo muslina ma ahan. Marka walaalay qaaliga, abaa waxaa leenaha aabaa Ilaah u naxariista, adigana awlaad baariya oo saalax ah Ilaahay sida ugu dhaqsiyaa badan ha kugu siiyo insha Allahu tacaala. Waa kuusoo duceyneynaa. Idinkan wixii fikirkiina hoos uga reeba, bal gabadhan dhibaatada intaas la eg ee u geysato hooyadeed. Insha Allah qaybta commentiga wixii tale iyo fikira aa idinkana siinaysiin. Videoga mid lamid taa kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga haddaa ka hesheen, like noo saara, noo sii share kari haddaan ugu cusub tahay.